Arigana waa gaari saaraya.
War cashuuranaya.
Macsuuranaysaa. Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaynu ku salaamayaa salaamta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, qolada saxaafadda waxaan leenahay saa noola shaqaysaan, horta abaalkeeda Ilaahay baa ka helaysaan. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin meediya Qardho iyo haddii la saxaafadda oo dhan dhammaan. Waxaan leeyahay waa idin salaamaya qoladiina saxaafadda, sababta hadda xilli kasta oo aan shaqo ku jirno aad baa noola shaqaysaan. Maanta goobta aan joogno waa goobtii cashuurta gaadiidka lagu qaadi jiray. Simistaraalaha sanadka cusub hadda oo hadda ay bishu ka hartay ayaannu gabagabaynaynaa. Waxaana u nimi inaanu cashuurta wixii dhinnaa aanu qaadno, oo waxa weye sanadka hadda bilaabmay oo 2022ga, 22-ka sanadka cusuba cashuurtoodii baan hadda wadnaa. Dadka way cashuurteen waxgaradka ah, laakiin dadka kaleeto oo maaragtay laalaabta baan cashuuran. Hadda waxaan u soo dhignay marka birta, weli ganaax ma aanan bilaabin, laakiin 3 beri kabacdi waxaa bilaabmaya ganaax. Gaarigaanu qabanno $10 oo ganaaxa laga qaadaya. Haddii kale waxaan leenahay shacabka, baabuurtiina cashuurta $10 iskama bixin kartaan. Samisteraalihii baa gaariga ugu yar $54 yah. Marka hadda $10 marka la saarano 60 iyo saa'id buu kugu noqonaya. Waxaa ka fiican marka 3 beri hadda jaanis baaynu siinaynaa inaan wax ganaaxa laydinku lahayn, oo halkaa isbaaradaas iyo meesha le xerada labadaba baabuurta lagu cashuurayo. Marka nin walbuu ka faa'iidaysto saddexdaa beri gaarigaaga cashuuro, iskana ilaali in lagu soo qabto. 3 beri wixii ka dambeeya ganaax baanu ka qaadayna haddii lahayd. Waxaan saxaafadda ugu yeernay inaanna hadhow inaan odhan noloomaynaa sheegin. Mar walba waxaanu jecelnaha inaynu tixgelinno. Saddexdii biloodoo hadda sanadka cusbaabaa gabagaba ah, lixdii biloodoo dambe, saddexdii biloodoo dambea la gaaraya. Marka iyadoo saddexdii dambe lagugu leeyahay hore, in saddexdii biloodoo dambe lagu qabtona adiga waxay kugu dhawanaysaa dheemish. Sidaa darteed baan waxaan u jecelnahay in wax walba idin fududaadaan, lacagtuna ay idinku badan. Marka nimay oo waxaan rabnaa shacabka ah saa noola shaqayn jirteen inaa u shaqaysaan. Gobolka Qardho oo Karkaarna aad bay noola shaqeeyaan shacabku, cashuur bixiyayaal fiican weeye dhinac walbaba. Haddana waxaan leenahay intii waa inaad ka sii badisaan, insha Allah bismillahi kariim. Cashuurtiina hadda waa bilownay, waa ujeedaaniin, waana taraalaha hadda sanadka cusub saddexdii bilood baan hadda wadnaa oo kalaawatidu ku jirtay waana hadda wadnaa, insha Allahna waa wadeennaa wiiggaan haddii Ilaahay iyo wixii kasii dambeeya inta bishu dhammaanayso.